Faylo cid walbana lama wada qancin karo.
Okay, su-aasha labadan ku weydiinaya nabadan Marka waan ku qancay.
Adduunka Ilaahay meel dadku wax isku wada raacaan ma jirto.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, nabadan jiitamaysa ee bisha dhan socotay ee waayeelkii loogu talagalay inay dhaqaajin laayeen, nina uu Addis Ababa isaga dhoofay, nina la leeyahay baran buu iska joogaa, yaanay mar kasta aan nabadda la dhaqaajin aanay wixii la yebi kala daadanayn.
Niyo horta ninka aad leedahay aad sababuu iska jooga de waa madaxweynaha dalka dhan hogaanka u haya. Wax kasta oo magaranaysaa isagay ka timi fikirkani. Gogol xaadh baa jira, madaxweynuhu meel iskama tago, shirkaa ka horeeya, in wax lagu heshiisaa ka horeysa. Laakiin de waa la cadeeyey inuu madaxweynuhu soo afjarayo nabadda oo uu aakhirka imanayo.
Waaye Murdigal, waaye Murdigal.
Warkii agaasima madaxtooyaduna sheegay.
Ibraahim, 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 su'aal baan qola maatay. Ibraahim oo Isaaq yaad ka tahay?
Waa nin haba jeclaa wanaa saaxib.
Hore yes, hadal dhiiranaanta ka garta.
Garaad, waa kusii salaamayaa.
Waayahay Cergaawo, aad baan kuu salaamaya inaad waa mahadsan.
Maya, dablan kelmad kusoo oranaya dablow meeshan ay
Gabadha Darwiish Garar baan siinaynaa.
Intan nabadda hartiga iyo Intan hartiga ku mashquulsan tahay nabadda hartiga iyo Isaaq iyo hal lamidayo leedahay iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis Cergaabo ku miday iyagoo macal wasiirada iska xidhaye annagaa nagu ciyaarinay.
Bay sugde ninka nala hadee sugniyo.
Boqor Buur Madowna waa ka xanaaqsan yahay oo Boqor Buur Madowna nabadda waa laga waa xanaaqsan yahay.
Anigu Wax waa fashile, anigu wax waxaan u arkaa waxaan soconayn.
Waay, waa wada soconnaa marka, waay.
Labadan aniga saaxiibeen, aniga adigu.
Aad iyo aad. Dablo, dablo, ha iga tegin. Waxaanu dhegaysanaynaa Cergaabo. Cergaabo ma saxanaysaa mise waad nala joogaysaa?
Inaad waa seexanaya, waa ka dhacay waqti dambe ay tahay, waan salaamaya.
Ma gaba Su'aalaan weydiiyey intaanu seexan walaal.
Waayo Darwiish Garar. Inaad ka daa, waxbaa weydiinaya, iska daa, wuu seexanaya.
Meesha walahi su'aalaan weydiiyo.
War suldaanku wuu seexanaya daa, suldaanku wuu seexanaya daa niyo.
Aniga kuma raagatay waa qayaray.
Ibraahim Murgal. Ibraahim Murgal, Ibraahim Murgal.
Ninkaas sii degayaan su-aal weydiin.
Maya, wuu seexanayaa ee iska daayo ninkan, wuu seexanaya marka waa kaa tegey. Darwiish Geeraale, ku soco.
Horta Garaad waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Ninkaa dablana waa salaamay, waa siyaasi wey wallaahi dable.
Dablo waa landheere.
Soo dhawinaabti.
Mid aftaad baa kuu sala hoos baa kaa dhegeystaayo, anu waa kula socdaa marba meeshay joogtaa taagan tahay niyo, wallaahi waa ku wataa, landheeraa tahay.
Daad saasteen.
Horta Ciraan kaa dabageynayaa nin weynow Garaad. Ciro wuxuu soo saxeexayaa AU-giibuu soo saxeexayaa badii Saylac ee Xasan Sheikhi na dee saxeexa Xasan Sheikh baale, isaguna maadaama uu state Soomaaliya hoos taga yahay dee saxeexa labaad buu leeyahay. Gadabirsagii iyo Ciisihii Saylac isku haystay maxay isku qabsanayaan haddii gebigeediiba Etoobiya loo saxeexay? Taa waa qodob iyada laftirkeeda wayna falanqaysaa.
War Ilaahay ka baq, war waxaa tiri oo Xasan Sheikh iyo Ciro markaa waa isku waafaqsan yihiin inay labadaba saxeexaan.
Waa xaqiiq warkaas. Qofka dambeeya Awalba Xasan Sheikh in laga dulboodu diidanaa saxeexan heshiiskan markii horeba Farmaajaa galay, Xasan Sheikhna wuu saxeexay. Ma maqlaysaa Garaad?
Haye, oo war culusi.
Qodobkaas qof aniga iga dambeeya ha weydiin.
Oo markaa Somaliland maxay helaysaa walaal Ifraaxay, Ifraax Cabdiraxmaan?
Waxay helaysaa, Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga. Xasan Sheikh baa saxeexay. Cirana stateku madaxweyne ka yahay, saxeexa labaad buu leeyahay. Ciisihii iyo Gadabiirsaygii Saylac isku haystay waxay isku haysteen in la weydiiyo lasoo qaqabto waan jeclaan lahaa. Talabayse waxa weeyaan oo kale nabadda Ceergaabo la sheegaya kama jirta, ceeryaamay ahayd iyo dhado iyo qiiq isku qarin iyo been bay ahayd. Waxaana dabada ka riixayay Deni ninka la yiraahdo baa dabada ka riixayay. Marka dee waynu arkaynaa shacabkii oo cadhaysan, dhibaato hor leh in lala tegay meeshii, in ma garanaysayay wiil dhalinyaro ah lagu dilay sarkaala. Dee shacabkii nabadda u joogay baaba dhibaato loola tegay iyo dadlayn. Marka ergada halkaa joogta ee laleeyahay nabad bay meesha u tagtay, ayadaaba dhibaato la tagtay oo dadkii deegaanka deganaa dhibaato hor leh iyo in wasiiro la afduubto iyo in dhalinyaro la laayo iyo intii nabadda ku wada joogtayba hadda colaad kala dhex taala saacaddan kula hadlaya. Marka nabadaasi dee horta waxa heegan oo ah oo raba waa Deni, wuxuu dabada ka riixayaana waa Warsangeli. Dee Warsangeli iyo Deni nabadda way rabaan oo dee waa kuwii goyaasha cadcadhooda gacmaha kor taagaye. Nabadda waxaanay kasoo go'in oon raalli ka ahayn shacabka deegaanka ee Isaaq. Dowladda Cirana dabaday ka riixaysaa, laakiin dee nabadda Buur Madooba diyaar u ahayn umalayn maayo wax badani ka suurtageli.
Annagu kuma jirno kolley maamulka Waqooyi Bari haddaanu nahay Somaliland, laba system oo siman baanu ku wada hadlaynaa ama waa kala adkaanaynaa. Marka dee wax badan meeshan kama socdaan. Cidda isu soo dhiibtayna waa Puntland iyo Warsageliyay dabada ka riixayso. Cidda wax la wadaana waa koox yar oo Ciro oo hogaaminayo, laakiin muhiimaddu waa shacabka deegaanka. Shacabka deegaankuna diyaaru maaha, waa ka baxay.
Oh my God, wallahi war culus baad sheegtay. Waay waay, waa Daljiro, ma joogtaa Daljiro?
Cira muxuu ku bedeshay? Baddu bixinaya iyo Xasan iyo Cira maxay ku bedesheen? Badday bixiyeen.
Horta Dablo, min reer Somaliland aad tahay sax?
Ya.
Min reer Somaliland aad tahay miya, Dablo?
Weli Somalilander khatar aano aad u aaminsan oo laga yaabay.
Majarteenku de ninkan waa Majeerteen, saa kuu su-aalaya Dablo. Majarteenku ma ogola, moogtahay, nin Isaaq oo kasoo horjeeda qadiyadda.
Soomaaliya laba dowladood noqotana waan rabaa.
Ay, waa weydiiyey saaxib, waa weydiiyey nin weyn.
Yalla, Majarteenku diin ma leh, moogtahay.
Horta
Bal maxaad weydiisay? Bal qaado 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 kaa Majarteen.
Inaan may waa weydiiyey, waa caadi, isma garanay, laakiin waa qofka waa la weydiin karaa.
May Dee waxaad ku weydiisay, waa saa u weydiinaysaa ninkaas Isaaqa sheeganaya ee leh Ceerigaabo nabad ka dhici maysa, diidan tahay macnihii intaasa diidan tahay waad la yaaban tahay.
May horta nin weynow, waxaa horta reer Sheekh Isxaaq sida Daarood oo kaleeto waa qabiil ballaaran, waa qabiil laga helaya muxaafid iyo mucaarad oo ma garat, la yaab la iguma noqonayso, laakiin qofka markaan isgaranayn.
Anigu mucaarad ma yihi.
Maya, yani waxaan ka waa reer mucaarad iyo muxaafid yeelan kara, waa reer kala baahi kara. Marka qofkana markaan isgaranayn waa la isweydiiyey, waa caadi weeye, anigu way oran karaa haa, dhib ma laha.
Falanqeeyow, qolkan isagoo 220 qof ma joogaanoo hogaamin maayo nin weyni.
Aad iyo aad.
Hadday laba qof isku xanaaqaan ama saddex qof, soo mararka qaar la odhan maayo ama inaga dejiya ama meel gaara kusoo heshiisa la odhan maayo?
Ya.
Aad iyo aad.
Waa kugu boorinayaa saaxib, waa.
Ciyaalka iyo guriga iyo wixii joogaan la idhaa dadkii ha lagu heshiisiiyo, sow ilmo yari kab iyo balaayo mid kale ku dhufan maayo?
Yaad aad iyo aad, haa, wanaagsan.
Haddaan anigu idhi war Ceerigaabo Harti iyo Isaq yaan lagu heshiisiina, maxaa meel ka baxsan loogu soo heshiisiin waayey? Ama ha lagu guulaysta ama yaan lagu guulaysan, maceeba?
Maya, ceeb maaha, ceeb maaha.
Maxaa marka miyaan logic hayn?
Horta waa logic, waa
Hala dedejiyo nabadan la taahayo ee kolba waxaa dee garaadkii baa cimaamad xidhanaya, dada suldaankiiba halkan ina ciraad, war waxa hala dedejiyo, geed gooskii la gooyaa wiilkan laga dhamay, taasna maceeba?
Maya Dablow, ceeb maahan, laakiin midda meesha taalla waxa weeye.
Iyo isdhoofdhoofkan dadka lagu lulayo ee Dhulbahanta la dhafoor taabanaya, kole Nairobi lagu soo shirayo, kole Baran lagu soo shirayo, kole Dhahar lagu soo shirayo, kole diyaarada laysu raacaye, nimankaa shisha hore ee khatarta ah lagu dhafoor taabanaya.
Dablow, inaad su-aal ma ku weydiiye adoo raalliya?
Midda meesha taalla waxa weeye, Dablo, horta
Ukaadi, falanqeeya, ukaadiyeen Islaam, ukaadi, waa kaaga baxay, raalli ahow, raalli ahow.
ma boqor Boqor, caadi wey, caadi wey, dhib malahay.
Dablow, inaabti nabadan adu ma aaminsan tahay? Nabadda reer Waqooyi Bari ka maqan yihiin Dhulbahanta, ma aaminsan tahay in nabad halkaa kasoo baxayso oo aad u seexanaysaan nabadgelyo? Arrintaa ma aaminsan tahay haddii laysu yimaado xitaan nabadaynu arkayno oo nimankii garwadeenka ka ahaa hoteelkayga Yaasmiin ku xidhan yihiin ee lagu wardiyeynayo aanay dibadda soo istaagi karin? Ma aaminsan tahay nabadaas inaad ku gamcaysid? Nabadda nimankii wadayba ee hoteelka irideeda aaraariyo ku waardiyeynayso, ayna suuq hoose mid sare toona cag dhigi karin oo guriga hotel Yaasmiin lagu jiro maxaabiista ah, ma aaminsan tahay inaad nabadgelyo ku joogaysid naabta?
Walaal, inaabti falanqeeyo, anigu waxaan khamiir baan u ahay 7 iyo 4 96-kii ay markii qolada Garxajis ay muncaaradka noqdeen, ay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka yaaceen, anigu ergadii arrimahan ku jira baan ka mid ahaa. Marka waxaan xasuustaa beri aanu wafdi kaga baxnay ina Cigaalna darinta xoogaa lacagana siiyey, uu nili orda Ood Weyne taga sidan oo kale. Dabeete Ood Weyne niman jabhada oo Xamar la haystay, Jalan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baanu ugu tagnay magaalada Ood Weyne. Markii habeenkii Ood Weyne aanu galay, shawarka iyagaa lahay, markaa telefoon technology muu jirin, laakiin waxbaa na sheegay. Dabeete markaan Ood Weyne sidaa u galay ayay 20 gaadho Cabdibili naga wareegay. Gawaadhidiina waana laga qaaday, qoryiina waana laga qaaday, xerogeel baana lagu xaray. 5 cishaan xerogeel ku jira. Xerogeel shaa yaqaana meeshan rargaha, meesha qaalmaha, meeshan ayaa saldhig noo ahayd. Allaha u naxariistay nin Habeeryoon Suldaan Ciise lo odhan jiro oo dhintay ayaa markaan xeradii 2 cisho ku jira naga soo saaray, ui war bal heedhaha sii daaya aan la faqe. Uu naga soo saaray, meel buu na geeyey, Suldaan Ciisa nala baxsaday. Waxaan uga jeedaa hadda arrintaa ka dhacday magaalada Ceere Gaabo ee khasaaraha ballaadhan ka dhacay.
Ee muddada 2da sano ah dagaalkaa 3da sano socday ee ka timi, madaxa hadduu ku bukoodo caloosha lama dabiibi, caloosha hadday ku bukooto madaxa lama dabiibi karo, lugta lama dabiibi karo. Meesha Laascaanood maamulka lagaga dhawaaqay inta uu sidaa yahay, meel hartid, meel Dhulbahanta dego oo Isaaq iska soo gaadha nabad noqon mayso, waayo madaxii baa wax kale lagu hayaa, calooshii baa wax kale yaalaan, halkaana war kala yaalla. Arrintaa Ceerigaaba hadda taallaa, Darwiisha haddaad weydiisay, inta Laascaanood warkaasi yaallo ee buuqaasi yaallo ee maxaabiistaasi xidhan tahay, wax ka imanaya oo nabada walaal ma yaallo. Tan Warsangeliya la siyaasadeynaya ee Somaliland iyo Puntland isla kaashanayaan iyo Imaaraadkuna, haddii la yabyabayo waxay ahayd in la gaado oo dabeeta leedhaa ama Yube ama Hadaaf ama Yube ama Jiidali ama tuulooyinkan yaryare u dhow in taandhooyin laga dhisto, dabeeta nabadii lagu rimiyo, dabeeta laga gaadhsiiyo oo odayadan sariiraha loo goglay iyo fadhigan iyo quruxda laga daayo. Ila ninkii ma daalayo, bil buu jiifayaa meeshii si la dhaa noogada dejiya dhaxamahan ayay ahayd. Laakiin meeshii niman hotel Cali Naaleeyi ka qaxeenoo qurux badanoo sideed qolaa midba sariir iska gogladay odoo Dhulbahantaba meeshana leh, halkaasaa dabadeeto iskaga yar nasanayaan. 20 gaadho Cabdi Bilana way ilaalinayaanoo wixii soo agmaray indhaha bilaaya jiidhaysaa. May fahantay? Marka aniga waxay ila tahay nabad halkaa ka soo socota oo la keenaya ma jiro. Waxa soo hadhay Warsangeli. Anigu mid baan idiin hubaa oo Ilaahay igu ogyahay, beesha Warsangeli 70% Ceergaabay kusoo noqdeen ee shicibkii. Taa iga qor aniga. Dadka Warsangeliga ee shicibka ee rayidka ee guryaha ku lahaan jiray 80% magaalada guryaha way ka soo noqdeen, wax ka maqli ma jiraan. Waa midda saddexaadee, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil dhul wadaaga, xuduuda wadaaga maba jiraanba. Nimana Bahadh iyo Badhan iyo Dhahar iyo Hadaftibilaas qori bay degaan, nimana Ceerigaabo iyo Ceerigaabo ka bilaabanta halkaasay degaan ilaa Ceel Afweyn. Waxba iskagama xidhnaba. Dadka isku milan ee isku rafaadsan ee dhul dawada degaa waa nimankaa Ugaadhyahan iyo nimankaa Habar Yoonis iyo Habar Jecle weeyaan. Kuwa xalka u baahnana kuwaa weeyaan. Xalkiina ma bislo, qolna Xamar bay la haystaa, qolna meel kale. Markaa inaafti waxaan kaga hadhayaa Arrintaas weeye.
Waaya. Meel waan baa Waaya, sorry, falanqeeyo ikaadi, falanqeeyo ikaadi, falanqeeyo ikaadi.
Dhowr qodob baan ka dhawaajinaya.
Warkii ay Darwiish Geerlar siisaan rabaa inaan si balbalaarino. Nin odaya oo siyaasadda Etoobiya u dhuundaloola oo habeen iyo maalin akhriya oo u dabagaloola halkan aan soo jooga. Bal duqa ummaddu ma joogtaa? Duqa ummadda.
Ha.
Soo dhowow abti. Gabadha Darwiish Geerlar waxay tidhi Cirro berriba wuxuu u duulayaa Addis Ababa, Xasan Sheekhna waa ka horreeyey. Seylac iyo wuxuu soo saxeexayaa low hayo. Siyaasadda Itoobiyana cid kaaga anugu garan maayo, qof baraha bulshada joogo kaaga xog roon ma garanayo. Bal halkaa ku soco, maxaa ka jira waxaa?
Wallaahi sidaan ka warhayo dee anigu intaan ogaa heshii arrintii MOU-du way dhammaatay oo waa tii ay ku dhammaatay meeshii loodhan jiray Turkiga, sovereigntyga, midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya inuu yahay lama taabtaan oo sida United Nations ku aqoonsan yahay uu yahay, Itoobiyana ay saa kaga hadho hawshan, sidiina ay kaga baxday. Kadibna fayskii labaadna la heshiisiiyey oo Turkigu sii galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh. Xoogaa dhibkii ayaantii Qaramada Midoobay shirki ka socday Xasan caqabadii kaga dhacday iyo maxay ahayd tooy wasiir Fiqi iyo howlihii in taana meesha laga saaro, kadibna laba dal oo derisa la ahaado oo is-ixtiraama. Taasaan anigu ku ogaa halkaa. Waa tii Abi markaas ku dhiiraday uu tegey meesha la yidhahdo Xamar Liido, wiilka Soomaalida xitaa ku dhintay. Xasanna waa kii tegey. Labo, Etoobiya waxay ku dagaalamaysay in Masar aan la keenin dalka Soomaaliya iyo Etoobiya in lagu daro ciidamada ilaalinaya Soomaalida, nabad ilaalinta ah oo lacag malaayiin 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 dollar ka soo gasho. Taana waa laga ogolaaday oo markii heshiiskaasay ka mid ahayd. Markii hadda la furayey daamkii weynaaye biyo xidheenka iyo korontada ee gobolkan Benishangul Gumuz ku yaala, Waa maamul goboleed Amxaarada iyo Oromada iyo halkaa u dhow oo webiga saaran oo Benishangul Gumuz baa la yidhahdaa, oo dad muslimiina bay u badan yihiin oo Suudaanta la dhiiga la nooca iyo kuwan Janjawiyiinta la yidhaahdo. Wuu tegay Xasan, wuu ka qayb galay, wuxuuna sheegay inay Etoobiya xaq u leedahay inay deeq samaysato mashaariic. Masaaridu aad bay uga cadhootay arrintaa. Waxaa kaloo aad uga cadhooday oo weliba xidhiidh si aad iyo aad uga xumaaday Eritrea. Marka nimanka la yidhaahdo Etoobiya waxay geysteen waxa la yidhahda legal advice bay Maraykanka geysteen, la talin sharci, in maadaama dalka.